Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Geeskayga bidix waxaa fadhiya nin xanuunsan oo dhibaataysan. Sidii barnaamijyada horena kugu soo gudbin jirnay, kolley waxaan wareysan doonaa informationkiisa iyo dhibka haysta ayna soo gudbin doonaa. Waxaa dhinacayga kala fadhiya macnaha ummad Soomaaliyeed oo ninkan dhibanaha inay caawiyaan rabaan oo macnaha arrintiisa og, qaar macnaha isbitaalka ka shaqeeyaan oo macnaha isbitaalka ku xanuunsan yahay. Marka hore waxaan ku bilaabaya magaciisa, kadibna waxaan iisoo gudbin doonaa mujtamaca macnaha nala jooga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Xasan Yar Xasan waaye. Marka dhibanaha aniga waaye, waa xanuunsanahay, aad baan u xanuunsanahay. Waxaa laga hayaa dhinaca bidaxa ah feeraha. Marka dakhtar badan oon tegay, isbitaallo badan aan wareegay, qarash yar darteed aan waxba isu qaban waaye. Marka dakhtarka ugu dambeeyo ugu dambeysana waxaas igu yiri wax meesha ku yeel oo ama biyaha ahaadaan ama waxay alla waxay ahaadaanba, waxay soo durjiyaan sambabka iyo wadnihii isku soo dhejiyeen. Sambabkii wadadii meeshii loogu talagalay waa kasoo durqay ee wadnaha. Marka waxaas u yiri xaaladaada waa khatar, haddii sidaan aad usii socotidna adoo isku socday neefta ku qabanaysaa, saasayna kaaga dhamaatay. Marka waa inaad deel dheer la muujiyeeyo arrintaada, xaalad deg deg ah waaye si uu yiri, ma aha mid la sahlan kara.
Marka macnaha cabirka waxa kugu yaala meeqa waa lagu qiyaasay?
Amirka waxaas igu qiyaasay asaga taaka wax dhan kulley anaad xisaab aqaanin, akhrista ma ihi, akhris iyo saas ma lihi, wax hadda qoraal ama wax lagu sheegay ma soo celin kari. Taaka isku weedaar isku wareeg ah yaas igu sheegay asagan. Waxaan wax meesha kubaddan u wareegsano meesha ku yeel waay nagu yiri. Waxaan haystano haddii meel anina isfurdaaman karana ma ihi. Marka niyow dhibkaasaan qabaa. Insha Allah waxaan caawis u baahanahay dunida ummadda ku nool, qaas ahaan qowmiyadda aniga aan kasoo jeedo Soomaalida ah, meel kastoo joogaan. Dhibkaas ay ahaayo neefta ama socodka dhaqdhaqaaqa ay dhibaya, nin muruq maal oo iska xoogsatana waa ahay. Marka dhibkaas ahay in laga caawiyana u baahanahay insha Allah.
Qarashka meeqa ku kacaya marka?
Qarashka hadda takhtarka u dambeeya waxaa noo sheegay $5,000.
$5,000 in macnaha qalitaanka lagu Hadeertaana waxaa dhinaceena fadhiya gabdho Soomaaliyeed oo doonayaan inay wax ka qayb qaataan tabarucaadda loo sameynayo dhibanahan geeskayga fadhiya.
Haa.
Marka waxaan u dhiibaya gabdhahan walaalaheen gabar ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Koley waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaana meeshaan i keenay xanuunka wiilkaas Soomaaliyeed haya. Qof kasta oo muslin ah oo daawanaya videoga inankaas inuu caawiyo. Annaga ma nihin dad shaqaysta, dad kambaniyaal u shaqeeya midna ma nihin, laakiin waxaan nahay dad dareemaya xanuunka uu sheeganayo wiilkaas Soomaaliyeed. Waxaana ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan sida ay u caawin jireen ummadooda kale inay u caawiyaan. Albaab kastana waa u garaacaynaa si uu wiilkaas uu ku helo caafimaad loona qalo. Waxaa la yihi 15 days kadib haddii lagu qali waayo xanuunkaaga wuu sii saayidaya, meel dheer buu gaarayaa. Soo marka ummadda muslimka aan wada caawino wiilkaas Soomaaliyeed ee dhiban. Qof kasta oo bini-aadana wax siinta keliya maahan inuu usoo duceeyo, uu Ilaahay u baryo inuu xanuunkaas uu ka qaado. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah. Waxaa meeshaan iskugu imaanay anagoo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed ah inaanu u istaagno walaalkeen sidii uu caafimaadkiisa ku heli lahaa. Runtii qof kasta oo caafimaad qaba wuxuu dareemi karaa maalinta uu xanuunsado. Hadday qandheer ku qabato waad dareemi kartaa habeenkii inaadan seexan karin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsan lahayn inay caawiyaan wiilkan walaalkeena. Allah subxaanahu watacaala haddaan dhulka uga naxariisano ummaddiisa, Allah subxaana watacaala samada ayuu nooga naxariisanayaa. Walaalayaal, aan u gargaarno walaalkeen, aan caawino, Ilaahay caafimaadka bixiyo. Wix qof walba oo muslima wixii uu awoodo, walow ha noqoto 50 shilin, wax weyn bay u taraysaa. Asaga aan soo caawino insha Allah. Ducadan aan kusoo kabno walaalkeen insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Xasan oo ujeediin horta marka hore ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan umaleynaya qofkii labaad hadeertaan la dhahay macnaha ii sheeg haddii waqtigii lagugu talagalay macnaha ii sheeg waa dhimanaysaa, dhimashadan kastoo Ilaahay haayo. Marka ninkan walaalkiina ujeedin xataa quficiisa macnaha sambabada inuu caad u qufici karin. Marka noloshiisa macnaha $5,000 wax maahan, anaaba dhiibi lahaaba, laakiin howlo haw iska badan yihiin. Marka maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaan sidii Ilaahay idin faray sadaqada inaad dhiibatiin, qof walba dan ayay u tahay in macnaha ninkan odayga Xasan qof walba caawiyo. Muddo yaraa loo qabtay noloshiisa, Ilaah baa ogsoon waqtigu dhaafi doono, waa 7 maalmood ilaa 15 maalmood. Marka insha Allah sida ugu dhaqsaha badan taleefankiisa ku qoran macnaha shaashadda la soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.